Shirkan oo ahaa mid ay ayahooda kaga tashanayeen, islamarkaasina ay ku ducaysanayeen beesha degta degmada Ballimataan oo ka qabsoomay deegaanka Higlada ee ka tirsan deegaankaasi, ayay beeshu ku ducaysanayeen, waxayna kaga tashanayeen aayahooda mustaqbalka. Waxaana sidoo kale shirkan lagu taageerayey musharaxiinta reerkaasi ku matali doono doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana qodobo ka soo baxay shirkaasi la wadaagay warbaahinta Maxamuud Cabdi Gubadle oo faahfaahinaya qodobada shirka iyo ulajeedada guud ee ay beeshu isugu timi.
Waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Warmurtiyeedka shirku reer Ergin waxa uu daaran yahay marka hore si guud in loo ilaaliyo nabadgelyada guud deegaanka iyo ta ummadda Somaliland ee dadka aynu wada naallaa ay leeyihiin iyo ta kilalka oo aynu ka tirsannahay, mid kasta in la ilaaliyo oo nabadgelyo dadka deegaanka ku nool lagula wada noolaado. Qodobka labaad waxaa weeye in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada reer Erginimo ayaa iyaduna qodobka labaada. Waxaa qodobka saddexaad ah in la ilaaliyo waxwada lahaanshaha iyo midnimada beesha Baha Aadan oo ka mida ardaaga Gaashaanbuureed. Waxaa iyaduna ah qodobka afraad in la ilaaliyo midnimada guud ee ardaaga Gaashaanbuureed ayaa isaguna ah. Waxaa isaguna qodobka afraad ah ardaaga ama reerka reer Ergin waxa uu caddaynaya, kolley khilaafaad baa ayaamahan maqmaqlays jiray, in ay tahay go'aanka ka soo baxay in sidii ay isku ogaayeen, haddii aynu nahay Baha Aadan iyo haddii aynu nahay Gaashaanbuurba, horeba sidii aynu isugu ogeyn in musharaxa golaha wakiilada ee soo socda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda uu yahay Maxamed Khadar Daahir Mooge, oo aanay jirin halkaa wax khilaafa oo ka taagan. Haddii aa maqlayseen, waxaanu idinka raali gelinaynaa ardaaga beesha Baha Aadan iyo ardaaga Gaashaanbuureedba. Waxa aanu ka raali gelinaynaa khilaafkaa yar ee qolada reer Ergin dhexdooda ka soo baxay ee aa maqasheen. Waxaanu leenahay inaa arrintaa ka raalli ahaataan. Alxamdulilah, iyadoo aan idin soo gaadhinna annaga ayaa gudaha iyaga ku dhammaynay.
Ilyaas Maxamed Jaamac oo doonaya inuu noqdo musharaxa deegaankan ku matala golaha wakiilada Somaliland ayaa xilkaas ka tanaasulay.
Intaasoo dhan oo reer Ergina haddaan arrinteydii ka dhex sheegtay, go'aanka aad gaadhayna waan qaatay. Kambeyn adag baynu soo gallay. Anigu meesha maa niman tanaasul, laakiin gartii baa laga helay, gartii baa laga helay, soo maaha? Gartaa waan qaatay.
Caaqil Jaamac Muuse iyo Ismaaciil Muuse Nuur oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa si isku mida u soo dhoweeyey shirkan beeshu qabsatay, waxayna sidoo kale duco iyo dardaaran la garab istaageen dhallinyaradii reerka doonayay inay ku matalaan golaha wakiilada, midka tanaasulay iyo midka reerku caleema saarayba.
Geedkay xaadheen, way u fadhiisteen, salkay u dhigeen arrintii. Markaa markii danahoodii guud ay dhammaysteen, mid guud iyo mid hooseba, arrintii kale ee inamada musharaxiinta ah ee walaalaha ah ee isdhex yaacayay, taana way ku guulaysteen. Elyaas wuu tanaasilay, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, wuu mahadsanyey. Qofkaan Ilaahay bini'aadmiga u mahadnaqina, Ilaahayna uma mahadnaqaa la yidhi. Marka Elyaas duco, shirkana shirweynaha waxaa laga qaataa ama ilbaa laga qaataa ama ducaa laga qaataa. Markaa duco weyn ayuu qaato caama oonu u ducaynay, Ilaahay ha u aqbalo ducadaa.
Sidii aynu isku ogeyn wax aanu ka bedelnay in aanay jirin. Hadduu buuq yari jirayna, buuqii yaraayee jiray waanu dhammaynay, inankii wuu ka tanaasulay. Halkii aynu isku ogeyn unbay taallaa, meel kaloo ay u dhaqaaqday ma ay jirto.
Maxamed Xuseen Axmed Dhabe iyo agaasimihii hore ee wasaaradaha cayaaraha iyo dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkan ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Tanaasulka iyo waxa weeye go'aanka ka soo baxay shirka aad iyo aad baanu waxa weeye u soo dhoweyneynaa, waafaqsannahay kuna faraxsannahay. Waanaan u mahad celinayaa anigoo runtii dad badan afkooda ku hadlaya walaalkay Ilyaas Maxamed Jaamac Mooge.
Oo isagu waxa weeye ahaa nin dhallinyaro ah oo dee dadkan ka soo jeeda oo xaq lahaa, oo waxa weeye dareenkaasi uu galay, sidaa uu yeelay ee uu tolkii waxa weeye u aqbalay oo ducadaa u qaatay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Maxamed Khadar waxa weeye muddo 7 sano ku dhow bay Gaashaanbuuri tiri musharax baad. Ciidagal oo dhan baynugu majeertay, Somaliland dad badan oo ka mida baynugu majeertay. Anigu runtaan idiin sheegaya, dadka maanta ordaya ee dhulka ordaya ee doorashada doonaya cayn walba way leeyihin. Waxaan qabaa maanta Gaashaanbuur iyo Bahaadan oynu halkan ku joognaa nasiib baynu leenahay. Nasiibkaasi waxa weeye qof inaga midoo qof wanaagsana inaynu wadno.
Musharax Maxamed Khadar Daahir oo isaguna madasha ka hadlay ayaa u mahadceliyey indheergaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka beeshan uu ka soo jeedo ee u xushay inuu deegaanka ku matalo musharaxiinta u loolamaya golaha wakiilada ee Somaliland.
Anigoo keligayaan imaaday, markaan imina waxaan ku talagalay tolkay inaanay idayacahayn. Waanay muuqataa maantoo waa caddayseen wixii aa qabteen. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa garabkii kale ee dhallinyarada u badnaa eenu arrintan iskaga soo hor jeednay ee iyaguna tanaasulka ka muujiyey. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, abaalkaana waa laydiin hayaa, kuna abshira, meel bay idinku guntantay. Hays odhanayna waa laydin dhaafay maanta meel bay idinku guntantay. Taasina waa midan dhinaca kale leeyahay.
Zakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.